Xoogaa soc, cel cel. Hay socbo.
Bismillah.
Hay soc soc.
Baxa.
Ah, ilaa xagga tag.
Marka waxaa rabaa inaan Asad u tago. Marka dhammaan waxaa rajaynaa walaalaha wheelchairka isticmaalo, dhammaan walaalahaygaa tihiin, sababtoo ah xanuunkiina iyo dhibaatadiina iyo murugadiina iyo farxadiina waxaa dareemi karo qof markuu walaalkiis wheelchair u isticmaalo ama walaashiisa, wuxuu dareemi karaa qof kale wheelchair ku socdo noloshiisu dareemi karaa. Dadka wheelchairka isticmaala dhammaantooda waxaan ogahay inay ka sawar badan yihiin, ka dulqaad badan yihiin dadka soconaya, ayna ka qalbi wanaagsan yihiin. Qalbigooda waa nadiif, Ilaaha maaragtay noloshooda saas ka dhigay, yacni way ku qanacsan yihiin still. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteeda, waa salaamatiin saa wada dhantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaalkiina Arrimaheena. Yes man, what's up man, how are you doing? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawo muuqaal cusub mar kale. Intaa muuqaalkan kusoo dhawaanan, fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay subscribe noo saar, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Okay.
Soo malena dad badan waxay isdhahaan maanta si camal sida meeshan ku barteen Arrimaheena taagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u faraxsana maanta inaa maaragta halkaan aan kasoo muuqdo channelka Asad. Waa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan, isweydiinayaan maanta say ku dhacday in Arrimaheena oo maanta Asad camal u hadlaayo channelkiisa joogo. Wax badan aa jirto hadalkiisa iyo maaragtay channelkiisa lama ahan, xitaa waxaan ku fadhiyaa maanta wheelchairka Asad. Waa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan maxaa sababay, muxuu Arrimaheena yacni maanta uu Asad u mataloyaa. Ya anaa idin sheegayo, waxaan jeclaystay maanta inaan fariisto kursiga uu isticmaalo Asad ee wheelchairka. Sababtan waxay tahay waxaan jeclaystay inaan wax badan ka ogaado dareenkiisa, qaabku maaragtay kursi aan uu ugu socdo, yacni sida maaragtay noloshiisa uu ku maareeyo, sida marka uu videoga u duubaa, yacni qaababka uu u duubo, waxyaabo badan. Waa ku fikiray inaan isticmaalo kursigan adiga 24 saacadood inaan isticmaalo, laakiin ma suurtagalayso, sababtoo ah Asad isagaa u baahan oo nolol maalmeedkiisa ku qabsada kursigan. Sababtaan maanta halkaan u fadhiyaan waxay tahay, mar kale waa sheegaa, inaan la wadaago Asad dareenkiisa. Waa jeclaystay inaan maanta abroobeeyo wheelchairkan aan fariisto. Dad badan waxay sidaan Armeen maxaa saadsanoosaa, maxaa saan kabadaa. Ujeedada sidaas maahan. Ujeedada waxay tahay Asad waa walaalkeyga, farxadiisa waa soo arkay, murugadiisa waa soo arkay. Marka waxaa jeclaystay maanta inaad dareenkeyga aan la wadaago insha Allah. Hadda ma fadhiyo Asad kursigan, xagguu joogaa, game iska ciyaariyaa. Siduu maanta kursi aan ugu fadhinin, waxaa rajaynaa insha Allah waqtiyada soo dhow inuu toos ugu kici doono. Asad kaliis maahan, waxaa jirto walaalo badan oo iyagana wheelchair isticmaalo, kursi isticmaalo, ku fadhiyo, aan awoodin inay lugahooda ku socdaan. Dhammaantood iyagana waxaa rajaynaa insha Allah in Ilaahay caafimaad degdeg uu siiyo. Qof walbo dhibaata haysato, qof walbo wax baa ka maqan. Dhammaan dadka socodkooda weysan ee noloshooda kusoo aruurta inay kursi isticmaalaan, wheelchair, dhammaantood waxaa u rajaynaa meel kasta joogaan, waxaa u rajaynaa dhammaantooda inuu Ilaah ugu bedelo caafimaad degdeg ah iyo socodkooda dhammaystiran. Waxaa jirto dad badan caafimaadkooda uu dhammaystiran yahay, lixdooda lixaad haystaan, meel walba ordi karo, banooni dheeli karo, wax walba qabsan karo, danahooda iyo howlahooda soo qabsan karaan, way jiraan badankooda. Haddana saas ay tahay, dadaa waxaa arkaysaaba nimcadaas ay haystaan haddana habi ahaynin, ku jeesjees ay qaarkood aan ku qanacsanaynin, yacni waxyaabo kale oo maalaa yacni ku han weyn oo yacni iyagoo isdhahayo hebel yaaqay meel uu gaaray, haddaa gaar lahayd way ficnaan lahayd, hebel meeshaasuu aad, haddaa aad lahayd way ficnaan lahayd. Yacni waxay ilowsan yihiin nimcada ay haystaan uu Ilaahay siiyey, gifti ay haystaan, hadiyado qaali ah oo maanta ay haysanin dadka wheelchairka isticmaal oo uu Asad ka mid yahay. Saas darteed qof walba maanta caafimaad haysto, alxamdulilah dheh. Hadday wax kaa maqan yihiin, alxamdulilah dheh. Hadduu Ilaah wax ku siiyey, alxamdulilah dheh. Mar kasta alxamdulilah dheh. Ha iloobin inay jiraan dad badan oo maaragtay waxa adiga aad haysatid aan haysanin. Dareenkayga ka hadlooyaa, iska hadal uma hadlooyi. Asad iyo dad badan oo iyagana wheelchair isticmaalaan waxay yihiin dhiirgeliyayaal, dad badan ay dhiirgelin u yihiin, dad badan ay tusaale u yihiin. Yeah, dadkaasna waxbaa dadka caafimaadka haysto oo lixdooda lixaad ay dhammaystiran tahay oo haddana niyadda ka dilan oo iska dhaadhicna anaa wax qabsan karin, waxyaaba noocaas ah. Asad kursigan wuxuu isticmaalaa 8 sano uu kursigan ku fadhiyaa. Asad ma ahan 8 sano qof cagihiisa dhulka dhigay oo lugeynaya soconaya ma ahan. Saas ay tahay waa ku qanacsan yahay, wax walbana wuu samaystaa. Hadday noqoto inuu banaanka kasoo danaysto, hadduu shopping soo samaysanayo, haddii maaragtay dhalinyartiisa uu waqti la qaadanayo, wuu baxaa, wuu awoodaa, waa la baray sida maaragtay kursiga uu isticmaalo, soo ugu socdo, si sariirtiisa ugu koro, ugu dego, si programkiisa caadiga noloshiisa uu ku maareyn lahaa waa la baray. Marka dhammaan waxaa rajaynaa walaalaha wheelchairka isticmaalo, dhammaan walaalahaygaa tihiin, sababtoo ah xanuunkiina iyo dhibaatadiina iyo murugadiina iyo farxadiina waxaa dareemi karo qof markuu walaalkiis wheelchair u isticmaalo ama walaashiisa, wuxuu dareemi karaa qof kale wheelchair ku socdo noloshiisu dareemi karaa. Marka saas darteed kursigan maanta aan ku fadhiyo igama ahan jeesjees, igama ahan iskaga fadhi ama waxaan sasabe igama ahan. Waxay tahay inaad dareenkeyga aan la wadaago walaalaha isticmaalo wheelchairka oo uu kamid yahay walaalkeyga. Waxaa kaloo rabaa inaan maaragtay intaas aan ku daro, waxaa jirto dad badan oo wheelchair isticmaalo oo dhibaatooyin kasoo gaaro dad kale. Waxay dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan waxaa dadka kale ee lixdood lixaad haysto, oo mararka qaar dad waxaa jirto dadka kale oo wheelchairka isticmaalo dhahayo niida ka dilaya ama waxyaaba oo aan u qalmin dhahayo, hebelow curyaanyo adiga, hebelow naafata, hebelow saanata, waxyaaba noocaasaa jiraan. Marka waxaan fariintan u diraa, haddaa maanta ataa qof lugihiis ku socdo, alxamdulilah dheh, lugahaagaa ku socotaa. Ha ku jeesjeesin dadka wheelchairka isticmaalo, ha ku dhega hadlin, yacni wax iyaga dhaawacay ha dhihin, macnaa iyaga Ilaaha imtixaanay.
Ilaah wuxuu ku imtixaanay socodkooda. Marka adigana yani ha ugu darin jees jees iyo waxyaaba maaragtay iska maalaayacan ah. Sidoo kale dadka wheelchairka isticmaala dhammaantooda waxaan ogahay inay ka sawar badan yihiin, ka dulqaad badan yihiin dadka soconaya, ayna ka qalbi wanaagsan yihiin. Qalbigooda waa nadiif. Ilaaha maaragtay noloshooda saas ka dhigay, yani way ku qanacsan yihiin still. Iyagoo haddana saas ay tahay, haddii adiga maaragtay waxyaaba niida ka dilaya ama waxyaaba noocaas haddaa dhahdid, yani ma fiicna, ceeb waaye. Naf walba oo maanta adduunkan taagan waxaa ka soo qaadaa inay tahay naftaada. Adiga ma rabtid in maaragtay meelaha lagugu cacaayo ama waxyaaba adag ku dhibaa lagu dhaho ama waxyaaba maaragtay oo Ilaahay kaa qaaday in lagu ataag gareeyo, yani in sidaas aad lagu dhaho ma jeclid. Sidaas darteed naf walba ka soo qaad inay naftaada aad tahay. Waxa naftaada aa u diidaysid u diid tan walaalkaaga iyo walaashaada. Waxa aad naftaada la jeclaysatana la jeclow tan walaalkaaga iyo walaashaada. Marka saas darteed dareenkayga maanta runtii aad iyo aad u maaragtay u sareeyaa. Intaasaan jeclaystay. Intaan muuqaalkan ka bixin, waxaan rabaa inaan maaragtay aan u mahad celiyo dhammaan dadka Asad dhiirigeliya, dadka Asad maaragtay taageera, dadka mar walbo yacni farxad geliya. Asad qofkii farxad geliyo ama maanta caabiyo ama garab istaago ama dhiirigeliyo, waxay ila mid tahay inuu ana i dhiirigeliya i farxad geliya. Sababta waxay tahay yani waa nafteedoo kale uu leeyahay, waa nafley, sida aan waxa uu rabo isagana uu rabaa. Marka saas darteed sidoo kale aad iyo aad u mahadsantiin, waa u mahad celinaa dhammaan inta maaragtay dhiirigelisa, inta taagan. Sidoo kale waxaa jirto Asad markuu YouTube-ka ku cusbaa, mar badan anuu fikradaha weydiin jiray, intuu imaado ilaa armeen maanta maxaa sameynaa, maxaan qabanaa niyo, waxaa yani waxaa sameeya ii sheeg, waxyaa noocaas ah fikrado ay talooyin siin jiray. Maanta waxaa arkay Asad inuu iga kaaftoomay 50%, sababtoo ah waxaa soo baxay dad walaalihiisa ah, isugu jiro rag iyo dumar, oo daabado, dhiirgeliyo, yani wixii ka qaldan wixii kale u kala sheego, oo hadduu maanta wax qaldan hadduu soo sameeyo dhahayo, "Yo Asad, sidaan meel qurux badan, sidaan biri samee." Hadduu maanta wax qurux badan uu soo sameeyana dad dhahayo, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Asad, wax fiican aad sameysay, howshaada halkaas kasii wad." Yeah, anigan waxaan dareemaa markaas inay jiraan dad Asad dhiiggiisa ah, walaalihiisa ah, oo dhiirgelinaya, mar walba garab taagan. Anigana waxaan dareemaa markaas farxad badan aan dareemaa, sababtoo ah yacni haddii aan shakhsi ahaa, laakiin hadda wuxuu haystaa dad badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasna farxad weyn waaye. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaan maaragtay inta Asad maaragtay farxadiisa ka shaqeysa, garab taagan, dhiirgelisa mar walba. Yeah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maantana Asad wuu nasanoyaa, wuxuu dhahay maanta video inaan sameeya marabi, waa iska baashaalaa. Bismillah. Marka waxaa rabaa inaan Asad u tago oo isagana dareenkiisa aa weydiiyo. Waa kaas xag gameka dhelo ujeediin amleen ah. Yani aad alaan ana aan soconayo, isaga waxaa laga yaaba sida hadda u socda wax ka yar inay ku qaadan lahayd. Maxaa Asad intaa wada inta lasu buuxaa be? Bismillah.
Isku day, isku day, wad.
Sigaa ku soo dhawaaday.
Maxaa sameys?
Wixii aan sameeyhay aan sameeyhay.
Tartiibku tartiibku u socota, maxaa lahay?
Soo socon lahaa.
Xoog soo wadno. Fuliyo.
Adig game carry.
Wallahi I'm the boss man.
Ayo.
Waxay sheegaysna waa maqlaayay. Horta ugu horreyn waan salaamay asxaabtii dhammaan, laakiin okiyaalkii ah.
Ma u baahnid, ma u baahnid.
Okay, Allah lagu baran de.
Maya, maanta anaa channelkaaga haysto, haa.
Adma isoo dhaciyo.
Haa, okay.
Okay, waa idin salaamay asxaabta. Dhammaantiina soo wada dhantiin, waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man?
Are you okay?
I'm resting man. Maasha Allah, kuley Armeen soo idin sheeg waaye, fariinta Armeen as idin soo diri say tahay waa ma fahamta. Marka waxa waaye kuley wax kale aa sheega malahan. Armeena maanta wuxuu ila qaybsanayaa dareenkayga ama sida ana ahay uu jiloyaa, ma fahamta. Marka waxa waaye maanta waa iskana sanoyaa, kadib waa i weydiiyey maxaa qabanaysaa, madaxa iyar xanuunayo, waa iskana sanoyaa dhahay. Marka waxaas dhahay asxaabtaa mar dhow ma salaamin, inaan salaamaa rabaa. Okay dhahay, salaantii wiljarkees qaatibo si camal ayaa dhahay, mogtahay ma caadi waay, saana ku galaas dhahay maanta. Marka waa kay muuqaalkiisii fariintiisa saa aragteen waaye. Kuley waa ka tashan asas, maxaa naga rabaa, waa ka tashan, anaga isla joognaa moo makaa tashano Armeen.
Ah, maasha Allah.
Ya, marka waxa waaye waa idin salaamay. Kuley waxa waaye wixii Ilaah keeno in alxamdulilah la dhaho waaye. Wax dhibaad kale aa qabna ma jirno, bis keliya Armeena fariintaas jeclaystay inuusan iisoo diro. Waxaan rajeynayaa inaad waanadiisna qaadataan.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Soo soconaysa arkaya xagga tag.
Markii hal gacan aa kusoo dhibay ahayd, bas gacan kaamirada kuda gacan ka lacdeed.
Okay.
Oh, waxaa ka ilaahay finaanada aawata, fiiri maanta.
Finaanada.
Maasha Allah, finaanadiina wataa.
Ah, sax.
Yeah.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax badan sameeyo iyagana uu dhiibi doono.
Insha Allah duulaa diidin.
Hay socbo.
Bismillah.
Hay soco soco.
Baxa.
Ah, ilaa xagga tag. Tartiib tartiib, qofta taagso camal maxaa waaye?
Okay, ay waa ka baxa.
So orod orod orod, xoog soo. Okay, inyeter. Baabuurka ay garaafeen, baabuurka dhuya. Okay, so hal mar gadaal u bix, soo celib. Sida aan labada lug camal aan ku wado.
Kor ma u qaadaa?
May, gadaal hal mar gadaal u bax, haddana soo celi. Xoog yaa soo celi celi.
Maalinta.
Inaa khiyaana rabo, laakiin ii suurtagal weyse. Macnaha anaa hadda kahor saas ku dhacay, marka wheelchairkaygu cusbaa saas aan ku dhacay. Marka waxaa barasho kaa rabaa as wheelchairka xitaa naftigiisa, yani iska saarnaash le ma aha, qaab loo wada jiro, wax kala dhahay malaane. Insha Allah Ilaah khayr ha ka dhigi.
Ayala gameka iska basha.
Ayahay, insha Allah.
Si kasta aataba waa kaa Asad dareenkiisa waa idinla wadaagay. Anigana dareenkii maanta wheelchairka isticmaalaya kuley waa aragtaan. Haddaa hadal baa dhameeyey, gadaal gadaal u bixiyaa, ila socdaya.
Algacale maa isticmaalaysaa an fudeeda ah ma wadid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad waa baratay. Insha Allah maanta waa ka maqan tahay, saa ugu maqan tahay Ilaaha kaaga dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Inaad toos ugu kacdid insha Allah rajinayna waqti dhow, adiga iyo dhammaan inta maaragta walaalaheena kale eegan wheelchairka isticmaala. Marka muuqaalkan waa soo gabagabeynayna insha Allah. Waxaa noqon doonaa xagga iyo stuudiyaha. Kaamirada booskeeda ku celinaa, kadib aad macsalaameynaa insha Allah. Ye, aad iyo aad umahadsantiin. Intaasaan jeclaysan idila wadaago insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin daawasho muuqaalkan aad daawateen. Igaraal noqda haddii maaragtay qaarkiina aan dareenkin wax ka bedelay. Waa ogahay way jiraan dad badan oo bini'aadanimada wax ka yaqaano, dareen leh, yacni qof walaalkooda la xanuunsanaayo murugadiisa iyo farxadiisa la qaybsanaya inay jiraan, waa ogahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin haddaa maaragtay dareenkiin wax ka bedelay, igaraal noqda. Si kasta aataba umahadsantiin. Oh, channelkii waan leenahay. Okay, si kasta aataba u mahadsantiin daawasho muuqaalkan aad daawateen. Dhammaantiin waxaan rajeynaa ya dhammaantiin waxaan rajeynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo reereen, amar dheer iyo cibaad suban. Waxaynu ballanaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.